Where is your next destination?
Waan ku faraxsan inaan kusoo dhaweeyo qofka ugu horeeya Qaahiro aa kusoo dhaweeyo oo caan ah aad tahay. Aad aan ku faraxsanahay.
Hayga Xishoodsiinin waa u ekaale caane.
Waa dhawahay yaali, hadal ba isku fiicnin. Waxaa ku dhahaya welcome to Qaahiro.
Sidoo kaleeto welcome to Qaahira, waa ku jecelnahay.
Wallaahi Nasra, horta markuu aad soo dhawow, Qaahiro ku soo dhawow. Aniga Nasrada aan sugayay maanta Nasrada arkay, big difference u dhexeeya. Social media dambe aaminan maanta igu dambeysay insha Allah.
Maxaa dhacay?
Aniga islaa weynaa sugayay, gabar yar ay hore baatabo.
Asalaamu calaykum asxaabteyda aa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaasha Nasra Abtidoon. Subxaan Allah, marka airportka u socdo aano ordayale aa YouTube soo xasuustaa. Guys, airportka u socdaa, safara ahay caabo. So maxaa la dhihi jiray, meesha u socdo waxas dhan gadaala idinkaga sheekeyn doonaa. Waxaa ku dhahay war ordooya, ma fahanteen? Alaabteyda waxay dhan had waa diyaarsada, taxiyaa sugayaa, kadibna waa baxaya insha Allah. Waa isla socon doonaa, muuqaala idin duwayaa, wadan cusub waa u socdaa, ma fahanteen? Saaxiib yaal, saa ujeediinba waa labisanahay, waa is soo diyaariyey, boorsadeydii waatanaa. Asxaabta, saa ujeedaan hadda waxaa soo koray taxiga. Haddaa ororda kusoo baxsa fiicanta, ma idiin soo salaamin welina, ma idiin sheekeenin. Insha Allah markaa airportka tago as fiican idinkugu sheegi doonaa meesha u socdo, safarka aa u ahay. Koley Istanbul waa kusoo noqon doonaa, ciid le u baxooyaa. Waxaas dhahda waa idinka daba geenaa, ma fahanteen? Meeshaana taxi saaranaya, keligee ahay, gabar israacuna. Saaxiib yaal, hadda airportka soo galay. Hadda anoo taxi saarana isugu kaayan dambeys hey, ma fahanteen? Istanbul airport markaa ka baxaayo oo weliba isduubaayo kaamirada aan dhan qurux qurux aa iska noqdaabo, ilaa amarkiis. Inkastaa caawa iska faraxsanahay. Mararka qaar ma aragteen waxyaabo yar ah moodkaaga, yacni jawigaaga iyo waxaaga dhan qurxin karo, ma fahantis? Small things. Marka waxaa la dhihi jiray waa iska faraxsanahay, alxamdulilah, anoo faraxsanahay baxooyaa. Saaxiib yaal, airportka dhex socdaa hadda. Waxaa u socdaa geedkeyga, ma fahanteen? Laakiin ma aqaani, daal aa dareemayo, korka dhan ay xanuunooyo. Maalmahan hurdadeeda aaday u yareed, nasiinadeeda way yareed, marka daal aa dareemaya. Massage isdhaay soo sameysay tacaa waa kasoo gaari, waa waqtiga igu yaraade. Ha B5 aa dhinacaan eh, I think hore iga jirtaa B4. Saaxiibayaal, waa nabad imaaday, alxamdulilah. Diyaaradii waa kasoo degtay. Waxaa hadda joogaa Masar, Qaahira. Waxaa sugayaa baasboorkeygaa laga qaaday, viisaha oo maxaa la dhihi jiray on arrivalka eh. Marka special baasboor baaqan ajaanibta dhan umaleynaa ma hoseyno. Baasaboorka Soomaaliga bis miya mise ajaanibta dhan waay? Marka wax saas ya ha baasaboorka marka on arrival viisaha lagu dhufanaayo waa iska dawareeg, ma fahanteen? Warqadaas hadda aa ujeedin yariista ah baan soo qaatay oo lacagta aa kusoo dhiibay oo fiisaha. Baasaboorka baa laga qaaday, waa la iskala maqan yahay. Waa dad iga yaabsheen, meeshaan baa iska dawareeg ah, iska iyo rafaad baa ku jirnaa, ma fahanteen? Marka waa iska sugaynaa, baasaboorkii iga maqanaa sugayaa. Markuu baasaboorka yimaaday kadib waa baxaynaa, boorsooyinkeeni haddana raadsanaynaa. Xilligan boorsooyinka dhammaadeen be waqtiga dhanba waxaa naga dhumiyey fiisaha xunka on arrivalka airportka ku dhex sugeynay. Waa silac iyo xariir iyo iskada wareeg, ma fahmaysiin? Marka waa kaasaan la socday insha Allah. Gabdhaha asxaabteyda xataa ii imaanayeen oo isoo doonayeen, airportka iga soo doonayeen ayaga xataa waxaa waaye mar hore imaadeen oo ii taagan yihiin. Marka arkeyna insha Allah say noqoto jawiga.
Gudaha waxaa moobeelka intii laga qaadaa waxa dhan laga soo tirtire. Guys, alxamdulilah, ugu dambeyn waa nabad imaaday Qaahiro. Airportkana sii la iisoo galo waa idinkaga sheekeyn doonaa. Reer Masar hay ma dadka ugu horeeyey, qofka ugu horeeyey maxaa la dhihi jiray oo waxaa ku dhahay airportka isku aragnay oo isoo doontay Safa, soo dhawow. YouTube-kay kusoo dhawow, asxaabteeda salaam.
Markii ugu horeysay ay YouTube ka soo muuqda waa ku faraxsanahay.
Weligaa?
Wallahi.
Iska horajabiye.
YouTube
YouTube kalkaca YouTube-ka.
Markii ugu horeysay YouTube ka soo muuqdo.
Qoftaa laakiin tiktokarada caan ee waana hadda idin sheegaa, ogaada.
Caan miil.
Taageerayaasheeda kamid ah, vlogiskeeda daawadaa.
Almuhim, waan ku faraxsan inaan kusoo dhaweeyo qofka ugu horeeya Qaahiro aa kusoo dhaweeyo oo caan ah aad tahay. Aad aan ku faraxsanahay.
Hayga xishoodsiinin, waa u ekaale caane. Waa mahadsantahay xabiibta, adigana waqtigaa quruxda badan iisoo hortay, adiga, abaayooyinka kaleeto, wiilasheena, kulli waa mahadsantihiin saa iisoo dhaweyseen yaa.
Qof la soo dhaweeyo, loo daalo, loo Waa mudantahay.
Jah, way daaweyseen. Way daaweyseen.
Halka ii gembiyey.
Thank you xabiibti. Waxaa kaloo ila joogo Huda iyo Nasra Samidey, iyagana dadkii isoo dhaweey maanta ku jireen. Horta waa mahadsantihiin marka koowaad, Ilaaha idin sharaf saa ii sharafteen, waqtigiina iisoo horteen, waa ku mahadsantihiin. Hay soo dhawaada.
Waa dhawahay, yaali hadal ba isku fiicnin. Waxaa ku dhahayaa welcome to Qaahiro.
Aad iyo aad u mahadsantay, waa dhawa xabiibti.
Sidoo kaleeto welcome to Qaahira. Waa ku jecelnahay, hadal badanahay, laakiin hadda waa xishoonayaa. Taageero weyna ku ahay, xarfiyan aada ku taageeraa.
Iga xishoodsiin.
Welcome Qaahira.
Waa dhawa xabiibti, aad waa mahadsantihiin. Walaalkay Hanad, waa mahadsantahay marka koowaad, maadaama aad ka mid ahayd walaalihii isoo dhaweeyey. Soo dhowow, asxaabteed maxaa leedahay?
Wallaahi Nasro, horta marka waad soo dhawow, Qaahiro ku soo dhawow. Aniga Nasrada sugayay maanta Nasrada arkay, big difference u dhexeeya. Social media dambe aaminan maanta igu dambeysay insha Allah.
Maxaa dhacay?
Aniga islaa weynaa sugaya, gabar yar ay hore baatao ila waa lii khiyaanay, kii filterka caadi liigu khiyaanay. Aniga islaa weynaa maanta dhan sugayay, waxaas dhaa macuusta adigu u tag iyo baak hortaada ma faad. Marka soo dhawow insha Allah walaashay.
Waa mahadsantahay walaalkay, waa dhawahay.
Insha Allah waan idin salaama asxaabta oo Nasra Abtidoon, soo dhawow walaashay insha Allah.
Mahadsanid walaalkay, waa kaaga mahad celina adigana waqtigaaga saa iisoo dhaweyseen, waqtigaa iisoo horteen.
Badan naga mudan tahay insha Allah. Reer Qaar haddaan aan gabadha la soo dhaweey insha Allah, fadhiga loogu wada kaco.
Ilaaha idin sharfo.
Soo dhawow mar labaad.
Thank you.